Jaamac Doolaal ayuu daaran yahay. Sidaa daraaddeed beesha Solomadow shir bay ku qabsatay magaalada Caynaba. Shirkaa waxaa ka soo baxay guddi 13 xubnood ah oo xalisha hawsha Jaamac Doolaal. Sidaa daraaddeed markii aanu shirarkii badnaa aanu ku lafaguray, waxay isla qaadatay guddidaas oo isugu jirta cuqaal, odayaal waxgarad ah, qurbajoog, waxay isla qaateen iyo garaadkii iyo ganacsato, waxay isla qaateen arrintaas Jaamac Doolaal in ay magaranaysaa apology ka bixiyaan. Apology-ga markay ka bixiyaanna hawlihiisii kale ay qabanqaabiyaan oo magaranaysaa ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed annagoo guddidiiya iyo beesha Solomadow iyo beesha Nuux Bariba waxaanu apologies iyo xaal ka bixinaynaa arrintii Jaamac Doolaal ee uu kaga hadlay.